Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan, daawadayaal. Waxaa kusoo dhawaataan barnaamij gaar aynu ka eegi doono hay-adda Innovate Venture oo muddooyinkii u dambeeyey amase sanadihii u dambeeyey ka howlanayd maalgelinta ganacsatada yareer ee soo koraya, iyadoo markaasi la kaashanaysa hay-ada caalami iyo sidoo kale institutiono kale. Ayaa waxa ay soo bandhigtay 10 shirkadood oo ku guulaystay tartan dhinaca ganacsiga oo ay soo xareysteen 505 shirkadood oo doonaya in loo maalgeliyo ganacsigooda. Munaasabad qadasharaf ahayd oo lagu soo bandhigayay 10-kan shirkadood ee ku guulaystay in ay helaan maalgelin ganacsi ayaa munaasabadaasi waxaa lagu qabtay Hotel Summertime ee magaalada Hargeysa, waxaana ka qayb galay shirkadaha loo qabtay munaasabadan ee iyagu kusoo baxay tartanka dhinaca ganacsiga iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo ka socday hay-adda Innovate Venture, shirkada Telesom iyo madax iyo mas-uuliyiin kale oo iyaguna ka tirsan hay-adda Oxfam iyo sidoo kale Baanka Adduunka. Haddaba barnaamijkii aanu idinka diyaarinay munaasabadaasi loo sameeyey 10-ka shirkadood ee kusoo baxay in loo maalgeliyo ganacsigooda, islamarkaasina hay-adda Innovate Venture ay taageerayso, ayaa waxa uu dhacay sida tan ee daawasho wanaagsan, daawadayaal.
U sheegno miidiyaha iyo cid walbaan u sheegno barnaamijkii Innovate ee codsiyada la soo xariisanayay, shirkadihii ku soo baxay ee dhammaan processkii dhan soo maray ee ka qayb qaadanaya programka barbilow ilaa barnamaad ka qayb qaadanaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan hay-adaha partnerska ee jooga madasha kasoo qayb galay, soo ajiiba kulankii. Sidoo kale shirkadaha soo baxay oo tiradoodu tahay 10 shirkadood inay maanta iyagu soo goobtoon ay yimaadeen oo si toosa aan dhammaan miidiyaha iyo qof kaloo soo xariistay iyo qof kaloo barnaamijka daninayay iyo qof kaloo la socdayba aanu cadaynayno inay 10-kaa shirkadood ka qayb qaadan doonaan. Aad baan uga hambalyaynaa, congratulation baan leenahay. Sidoo kale Innovate waxay ugu tala gashay inay qadaxadhimeed u samayso partnerska iyaga kasoo qayb galay oo soo ajiibay iyo 10-kaa shirkadood ee kusoo baxay. Waxay inoo daadiin doona barnaamijka oo si faahfaahsan inoo sheegi doonaa Cabdillaahi Axmed oo ah project managerka Innovate. Kusoo dhawa, Cabdillahi.
Dhammaantiin waad mahadsantiin. Maanta halkan waxaan ku wada joognaa businessyadii ama startupskii barnaamijka nagala soo qayb galay ee soo xaraystay oo codsiyadooda soo gudbiyey, oo ay gebagabadii isugu soo hadheen intii ku guuleysatay barnaamijkan oo ah 10 shirkadood, kuwaasoo ka soo hadhay in ka badan 505 company oo muddadii barnaamijkan uu socday iyaguna ka soo qayb galay tartanka. Maanta halka waxaa nala fadhiya, barnaamijkani wuxuu leeyahay partners buu leeyahay, shirkaduu leeyahay, kambaniyo waaweyn oo maaragtay ka dambeeyuu leeyahay. Waxaa halkan nagala fadhiya oo ka mida hay-adda Oxfam. Sidoo kale waxaa nagala fadhiya dowladda Somaliland. Halkan waxaa nagala fadhiya Telesom. Waxaa sidoo kale nagala fadhiya WorldRemit. Waxaa nagala fadhiya partnerkayga isaguna ugu weyn partnerada oo ah Shaqadoon, oo aanu isku si u shaqeyno, barnaamijyo isla mida ama isku dhowdhowna aanu wada qabano. Waxa weeyaan waktiga oo inagu yar awgii oo dib inooga dhacay, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena. Waxa weeyaan barnaamijkan wuxuu soo socday ilaa 2012-kii. Marxalado kala duwan buu soo maray. Marxaladaha waxaa ka mid ah wax la yidhahdo coding camps, wuxuu soo maray wax la yidhahdo incubators, maanta wuxuu marayaa wax la yidhahdo accelerator. Waxa weeyaan qaybta maanta uu marayo waxaa ka dambeysay oo fundingkeeda leh oo gacan libaax leh ka qaadatay dowladda Netherland, xafiiska la yidhahdo Work in Progress iyo xafiiska la yidhahdo Oxfam oo ah maaragtay isaguna programkan aad noogala shaqeeya. Sidoo kale isaguna waxaa weeyaan gacan ku leh oo aad isaguna contribution badan ugu sameeya shirkadda Telesom oo iyaduna local partner ah. Intaasi waa macluumaadkii koowaad ee guud ee aan kusoo koobayay maaragtay barnaamijkeena. Waxaan uga gudbi doonaa shirkadaha, 10-ka shirkadood ee soo baxay. Shirkad kasta waxaan siin doonaa minute laba laba minute oo ay iyaduna is introduce garaynayso maaragtay Waxa ay tahay iyo halka ay ka soo baxday, laakiin bal aan u yar wareego oo aan luqadda bedelo si ay noo fahmaan maaragtay martida ay nagala soo gashay, ay nagala soo qayb gashay barnaamijku. I'll speak English now. Welcome, everyone. This is a program that was initially started by Innovate Ventures as one of the tech leading accelerators in the region. In fact, one of the first tech accelerator program in Somalia. Innovate Ventures has been trying to produce the next wave of tech businesses throughout the region. We have started our first program for the year 2012. One of the initial programs that we have started was sponsored by WorldRemit, which was sponsoring throughout the entire program. Some of the applications that was developed by as part of those startups, we can share with you some of the demos. In fact, those companies were acquired by WorldRemit. So that's something that we are proud of, WorldRemit being a major contributor to this program. Similarly, this program has donors, governments, and people those who are behind it. One of those include Oxfam, which is a donor agency, and the government of the Netherlands, the Ministry of Foreign Affairs, the Work in Progress program, which is also funding this program, and also similarly, Telesom. We are very grateful also to not overlook the role of the government of Somaliland, which was standing shoulder to shoulder with this program since its inception. The government of Somaliland has been helping us when it comes to getting things done on the ground, when it comes to support, when it comes to making sure that we really go beyond and above where our aim was. So the government of Somaliland, we want to really mention that specifically. We also have Shaqadoon, a partner agency that we have worked together for a long time, that we have collaborated with some of the programs that we have implemented in the past. And we are grateful to the contributions that they make and also the role that they play when it comes to the programs that we are implementing. Due to, you know, the time limitations, I will be giving 1 or 2 minutes to each and every single startup before I come back to the panel, so that they can talk about where they're coming from, their intention and goals, and what they expect out of this program, out of the 10 finalists that have succeeded. So to begin with, I will give it to Brad Key. Brad Key, if you could come here, that would be great. You have 1 or 2 minutes.
Ka shaqeeyo ayaa ku guda jiray. Waxaan ka bilaabay dee waddankayga oo jeclaa inaan iyo dadka lagu qabto. Waxyaalahaasa ka mida wax ii suurageliyey iyo waxaan ka dhersaayo daraasad kusoo sameeyey waxa remittance dadkeena u taro. Darasaadkii ugu horreeyey remittance Soomaalida lagaa sameeyey ee 1998 kaas, waxay qolooyinkan hay'aduhu ku qiyaasi jireen in Somaliland sanadkii loo soo diro 5 milyan oo dollar oo keliya. Laakiinse xawaalada lacagaha soo direen oo keliya gaaraysa 100 milyan berigaasi. Lacagaha intooda badana dadku gacanta kusoo qaadan jireen ama abaal la soo siin jireen. Markaasaan daraasad sameeyey tii ugu horreysay halkan ku sameeyey berigaasi, oo markaan ku qiyaasnay remittanceska 500 oo milyan. Marka waxaa loo arkaya remittanceku lahaa wax aada muhiim uga dalkeena uu dhaqaalaheenu ku tiirsan yahay. Marka shaqada aan qabanayay waxaan arkayay inaan dad badan oo reer Somaliland ah oo deganaa wadamadihii marka xawaaladihii hore aana joogin, xawaaladihii hore hawl badan bay qabteen, inaan gaadhsiin karayo kan online-ka. Waayo maanta Somaliland waxaa looga soo diraa meelahay ka mid tahay xitaa Iceland, New Zealand, meelaha aanad isnahaynba dad baa jooga ayaa lacag loo soo diraa. Maraykanka in ku dhow 50 laysan baan ku leenahay oo aada uga badan wixii meelihii xawaaladihii hore joogeen. Dadkaasoo awal Minnesota lacag u diri jiro, halka lacagtooda loo soo diri jiray, maanta iyagoo guryahooda jooga ayay aad ku soo dirtaa. Marka waxyaalahaas runtii ii ku suuragelay markaad aragto waxa aad qabanaysaa inay dadka Wuxuu soo kordhinayaa, taasaa ku dhiirigelinaysa oo marka aad ku ilaawaysaa waxyaalaha dhibaatooyinka aad la kulmayso marka aad startup samayso. Marka halkii ilaa waa dheereeyey, aad baan runtii ugu faraxsanahay inaan arko dhalinyaro reer Somaliland ah oo doonaya in halka shirkad ka sameeyaan. Runtii waxaasaan inoo baahanay adduunyada maanta isku xidhanta oo meesha doonta adoo jooga ayaad wax samayn karaysa.
This project, work in progress project, has a project lead, but unfortunately she's in Nairobi, and so on the last moment I got the invitation to be here. And actually I'm very happy that she's not here and I'm here, because I'm thrilled to see the presentations and to hear the work you're doing. And I explain a bit why. If you ask, Oxfam is an international organization, and if you ask people in other countries what they think of when they hear the name Oxfam, they think often on our work in the humanitarian field, humanitarian relief. And indeed, we are working in Somaliland to support the families in the Sool, Sanaag regions that are suffering the consequences of drought. And unfortunately, that is a reality of Somaliland. But I'm so thrilled to be here because I see another reality. A Somaliland with innovators, a Somaliland with entrepreneurs, a Somaliland with new ideas and investment opportunities. And I, in that sense, don't only want to congratulate you with your success, and with, I think there were like 500,
505.
Huh? Sorry?
505 startups.
505 startups, and you managed to go through all the process and selection. So congratulations for this, but I don't only want to congratulate you, I also want to thank you for showing that other face of Somaliland, for showing the Somaliland of innovators and entrepreneurs. And that's something that really inspires me, really inspiring for me and my colleagues. And that's why I'm thrilled to be here and thrilled to hear your stories. So our ambition as Oxfam is actually to continue, and we hope also with the other partners here on the table to expand these kinds of programs, to provide employment opportunities for youth, to invite and to provide and create prosperity for the people in Somaliland and for the economy. So again, thank you so much for having me here, and thank you so much for your example and your inspiration. Thank you.
Ay kaga shaqeeyaan Somaliland, ama partnersku ha noqdaan core development actorska ama ha noqdaan baaxmushtarkeeni. Marka aad baad ugu faraxsanahay inaan halkan idinkala soo qayb galo. Maha markii koowaad aan idin imaado mashruuca iyo barnaamijkiisa. Waxaan kaga mid ahay oo aan kaga qayb galay meelo kala duwan, markuu fikradda ahaa, markuu bilaabmayey iyo markii uu deehna qaadayba. Marka halkaasi wax badan iguma seegana. Waxase farxaddayda maanta ku lamaan inaan halkan wada joogno Ismaaciil, Dr. Ismaaciil, oo in fact markii khariidada Somaliland brandskii hore ee caan saaray sida Dahabshiil iyo kuwii ka horreeyey kusoo biiray brandyada dunida loogu maaragtay startupka imika loogu aqoon aadka loo maaragtay dhegeysto ama aad loo daneeyo. Marka mar labaad buu khariidada Somaliland waxaa kusoo biiray brand kale oo maaragtay waddankuna uu ka faa'iidayo, dadka ku noolina ay ka faa'iidi doonaan ama lagu baran doono ama ay maaragtay xidhiidh ku heli doonaan. Aniga maaha markii koowaad ee la kulmay Ismaaciil. Ismaaciil wuxuu ahaa markii keli ahaa ee aan shaqo raadsaday noloshayda. Meeshii koowaad ee aan CV-gii u horreeyey u qoray business technology bay ahayd. Marka Cabdi Yuusuf Aar baa marketinga ku guulaystay, qofkii kusoo xigay baa noqday. Laakiin waxaan ka faa'iidaystay Ismaaciil fikrad aad u weyn, waayo markii uu xayeysiinayey inuu shaqadaa bixinayo, wuxuu Ismaaciil usoo qoray hantida uu haysto, businesskiisa halkuu ku socdo iyo siduu u dhiirigelinayo qofka u shaqeynayo iyo lacagtu siinayo, oo marka aan u arkaynin lacag aad u badan. Marka tartan baa lagu go'ay. Marka Anigu dee taasaa maan u baran inaan shaqo tago. Aniga entrepreneur yar oo business yar baan iska samaysan jiray. Markaan qiimeeyo, waxaan arkaa war lacagtaa weyn way. Marka CV-goonan horeba u qoran ayaan markaa bilaabay inaan qoro. Luckily, Ismaaciil su-aal baan weydiiyey, waxaan kuri: "Maxaa kuu kalifay inaad businesskaaga sidan u xayeysiiso, hantidaad haysato sheegto, oo aanay dadkeenu dhaqan u lahayn?" Marka wuxuu igu yidhi, horta wuxuu yidhi, "Anigu waxaan u baahanahay qof shirkadayda u shaqeeya, because qofkaasi aniga iyo shirkadayda waan ku horumaraynaa. Marka inaan siiyo qof qaraabadayda ah oo aan anagu wada nool nahay oo waxaan leeyahay aan helo aan wada cuno, waxa ka fiican qof anaga iyo qaraabadaydaba wax matara oo businesskayga horumaraya. Marka saasaan u doorbaday inaan qofka ugu habboon qaato." Fikradaadu cajiib yahay. Marka taariikhdaas waan ku xasuustaa. Inaan maanta halkan joogo, iyadoo World Remit ay tahay brandyada ugu waaweyn ee maanta maaragtay caanka ah, inaan halkan la fadhiyana aad bay farxad tahay. Waxaa kaloo nuga mahad celinaya Ismaaciil inaanu intaa kaga harina, dee uu maaragtay businesskii sii waday, uu Somaliland ka bilaabay, uu maaragtay halkanna maanta inala joogu, dhiirigelin weyn ina siiyey. Anigu ninka markuu igu dhaha fikrad baan hayaa, fikrado badan oo ganacsi, dee markaa aan la waayay ee u horreeyaan shaqo tegay, waxay igu xigtay uun laba meelood maan u shaqeeyey, oo midna 2 sano u shaqeynayey, midna aan 5 sano u shaqeeyey dowladda ka hor. Waxa kaloo dhan nolosheeda waxaan iska watay inaan maaragtay ganacsigayga iyo businessyada inaan iska watay. Marka
Barnaamijkan iyo ciddii soo qabqaabsanana waxaan leeyahay asalaamu calaykum ka qaybgalayaasha barnaamijkaba. Shirkadda Telesom, marka laga yimaado adeegyada asaasiga ee bixiso, shirkaddu waxay leedahay haddana roles ay bulshadeeda ka qayb qaadato, loo yaqaano corporate social responsibility. Waxaanu isku daynaa adeegyadan bixino markaanu ka nimaadno inaan bulshadayadana wax ku celino ama aan ka qayb qaadano horumarkooda gaar ahaaneed aan ahayn ujeedooyinka kale ee company wanaagsan. Arrintan waxay ka mid tahay waajibaadkii gaar ahaaneed aynu gudanay. Waxaananu in badan kala soo shaqeynay barnaamijkan iyo taariikhdiisa haddaynu dib ugu noqono, Innovate oo ahayd companygii gacanta ku hayay ama platformka inoo diyaariyey, isla markaana markaanu aragnay muhiimadda gaarka ee uu leeyahay barnaamijkani, aanu u qaadanay inuu noo noqdo priority. Haddaan isku xidho ujeedooyinka aanu gaar ahaaneed ka leenahay iyo kuwa guud ee laga filayay inuu barnaamijkan yeesho, waxa ugu horeysay bal in la dhiirigeliyo creativity-ga ama waxaynu u naqaano inaynu wax abuuri karno. Therefore, waxaynu arkaynaa markaynu muddo gaaban oo dhowr bilood ku sugan 200, 500 iyo in ka badan oo entrepreneurs ah oo fikir ganacsi la yimid aynu soo saarnay. Waxaynu arkaynaa inaynu wax weyn aynu qabanay, waayo haddii maanta platformkii private sectorkii governmentka iska kaashadaan lagu dhiirigelin lahaa ama lagu maalgelin lahaa 500 iyo waxaa ka sareeya ee entrepreneurska ee company maanta dhaqaaqi karo, dhaqaalaha waddankeena ku beeri kara ay noqdaan, waxaan filayaa inaynu guuleysan karno. Midda labaad, waddamadu waxay ku faanaan kolba resources haystaan. Dhaqaalaha waddamadana waxa lagu kiciyaa, haddii aynu ka hadalno, waxa weeyaan kolba investmentka waddankaa ka dhaca.
Waxaan ka yimi magaalada Ceerigaabo. Waxaana ka mid ahay aasaasayaasha Ciri Technology and Multi Service oo Ceerigaabo ku taala. Markii wax badan kadib markaan baarnay inaanay lahayn Ceerigaabo shirkad u gaara oo sameysa IT computerada IT-ga ka caawisa shirkad hadday noqoto, hay'adaha hadday noqoto, meel kastoo IT looga baahdo, ayaanu aasaasay shirkaddan. Waana mahadsantihiin.
Cusub yahay, inkastoo tahay kamid ay hore usii jiray. Shirkadda Brandkii waxaa la aasaasay sanadkii 2014-ka, waxayna lahayd magaca la dhahdo Eba, laakiin hadda waxaa loo bedelay Brandkii. Shirkadda Brandkii waxay qabataa saddex adeeg oo kala ah branding, web design iyo digital marketing. Brandingku dalku wuxuu iskaga jiray stage ah in dadku yani family names la iskaga baxo, yani shirkaduhu still brand u gaar oo unique brand ay yeeshaan. Markaan baahida aragnay, shirkadda brand waxay isku dayday bal inay raadiso dad expert ah oo arrintan wax ka bedeli kara, si shirkad walba ama small business walba dalka ka jira uu lahaado unique brand uu dadka kaga duwan yahay.
So far dad badan oo qaybo badan waan isku daynay inaan wax ka bedelno. Sidoo kale waxaan isku daynay bal inaan nidaamkan casriga ee xayeysiiska, online marketingka, inaan bal dalka isagana kusoo darno, maadaama hadda adduunkii offline iyo online noqday, in online-kana dadkeedu ay bal strategy ay ka lahaan karaan oo online-kii maanta wuxuu leeyahay audience aad u badan. Marka in still ay budget badan ama time badan ku bixin lahayn traditional marketingkii, nidaamkii hore xayeysiinta, inay bal nidaam ka fudud oo casriya oo maaragtay lacag yar kaga bixi karta, wax badanna uga soo noqon karta inay ogaayeen.
Africa iyaguna kasoo qayb galay ama invest garaynaya ama donors ka ah programkan. Haddaan usoo gudbo, magacayga waxa weeye Murasa.com. Ama waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Murasa.com. Markii aan Murasa.com horta yar fikrad haddaan ka siiyo, Murasa.com waxay aragtay mushkilad ka jirta traditional marketing, taasoo ah in geographical limited ay yihiin iyo iyagoo oon meel aan aad u fogeyn gaarin. Marka waxaan u aragnay inaan xal samayn karayno, taasoo ku abuurnay online to offline platform. Maca platformkaas wuxuu noqonayaa platform u shaqeynaya inuu online ku yeesho website-kii iyo meelihii dadka kusoo dalbanayeen, aanu leenahayna stores. Taasi waxay noo fududeysay maanta halkaanu marayno inaanu soo gaarno, oo noqonaysa inaanu bartii aan maantii aan bilaawnay aan taagnaynay aan xoog uga sareyno. Haddii aan kusoo yar noqdo, waxaa jira caqabado badan oo markaan bilaawna xitaa suuqa nagala kulmay. Marka koowaad waxaan ahay pure e-commerce baan ahayn. Taasi waxay nagu noqotay in dadkeena Soomaalida waa iska yara adeegyihiin oo qofka meherada lama inta badan leh alaabtana haddii marka ay dhaafto waxaa isa kuma jiro. Marka caqabado badan oo waxaan kala soo kulnay suuqa. Marka caqabadaha kadib ayaanu sameynay marka platformkan aan ku shaqeyno, taas oo maraysa imika ilaa inaanu ka shaqeyno five regions inaan ka shaqeyno imika, oo inta Somaliland ilaa Ethiopia ay gaarayso. Waxaan kusoo dhaweyn doonaa Saciid.
Siduu saaxiibkay sheegay Xamse, we're trying to build an hyper e-commerce model in Somaliland. So the problem was there's an e-commerce and there's an offline retail. So there's a gap between, it's called like, between these models. So we created this hyper e-commerce model to face all these challenges in each business model. So now you see the shift in the world. Amazon, which is the biggest e-commerce site in the world, they are building stores right now. And Walmart, which is the biggest retail in the world, they are building an e-commerce site and they are offering and free shipping, something like that. So there's a gap between there. So we developed this business model in Somaliland and it worked well. And as Forbes magazine said, it's like a $1 trillion opportunity. So it's working very well in Somaliland, and now we are growing around 300 to 500% per year. And we started from our, we used to carry the shipments in our bags using our university bags. And now we work in Borama, we work in Berbera, we work in Garowe, all Somali regions, most of the Somali regions. And even we work in Ethiopia, we have some shipments shipped into Ethiopia. So the main thing is persistence. At the beginning, we couldn't even get to when we applied to Innovate Ventures, we couldn't even get to be one of the 10 startups that selected. But we persisted, sent emails, then we get selected. So I advise the young startups to be very persistent and they don't give up on their dreams. Other things, I want to thank Innovate Ventures. They help us a lot. Before Innovate Ventures, we were a small team. Now we have like around 10 employees. And we work in Somalia, and now we are moving to Ethiopia.
Sidoo kale aan xagga ka arkayay VC for Africa, dhammaan hay'adihii ka qayb qaatay iyo kambaniyada ay kamid yihiin Telesom iyo WorldRemit, dhammaan waan u mahadcelinaya, waana ku mahadsan yihiin maxaa dadaalka ay muujiyeen. Sidoo kale gaar ahaan Innovate waxay sameeyeen dadaal runtii aynu oran karno waa dadaal wax ku oola. Dad badan oo aynu oran karno waa siyaasiyiin ama waxa weeyaan ganacsato, dadaal ay ka seexdeen ayaad moodaa inay iyagu maxaa la dhabarka saarteen oo sidii dhalinyarada ay wax ugu qaban lahaayeen ay waqti badan iyo awood badan geliyeen, wayna ku mahadsan yihiin. Runtii arrinkoodaas annagu berigii hore ula soo bilownay, waqti badan baanu la soo qaadanay.
Barnaamijka horreeyey si wacan baanu la soo shaqaynay. Maanta aad baan ugu faraxsanahay dadaalkii berigaa bilaabnay inuu maanta halkaa marayo oo weliba sii xoogeystay oo macno weyn sameeyo, dhalinyaro badan maanta ay investment helayso. Marka wuxuu ku bilaabmay training iyo fikrad la ururiyey, maantana wuxuu marayaa dhalinyaradiina, maxaa leedahay, ay lacagay sii kartaan heli karaan, ay business samaynayaan. Taa way ku mahadsan yihiin mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan u hambalyeynayaa 10kii business ee soo baxay ee ku guuleystay, maxaa la yidhahdaa, tartankan accelerationka. Sidoo kale qolyihii harayna waan u mahadcelinayaa, umay harayna dee points un baa lagu kala bediyey. Anigu nin tiimka ka mid aan isku magacnayo la yihahdo Cabdiqani Diiriye, marka isagu Dr. Cabdiqani Diiriyaa loo raaciya. Dad badan baa markii mashruuca ay soo apply gareeyeen ila soo hadlay, Cabdiqani Diiriye oo maxaa tiim dad garanayaan mooday Cabdiqani Diiriye kale. Marka way igu adkaatay inaan fahansiiyo waxaa jira laba Cabdiqani Diiriye. Marka waxaanu wadaagnaa wada shaqaynta iyo visionka in dhalinyarada shaqooyin loo abuuro, maxaa la yihahdaa, dhibaatada shaqa la'aanta wax laga qabto.
Waxaan aasaasaa shirkadda Eagle Tech. Shirkadda Eagle Tech waxaan aasaasay 2015-kii bishii afraad. Shirkadda waxay qabataa, waa tech oriented company. Waxaan sameynaa systems, waxaan ku dhiirigelinaa dhammaan qeybaha kale ee organizationada, shirkadaha ganacsiga, ganacsiyada yaryar, kuwa dhexe iyo kuwa waaweyn, organizationada, iskuullada, jaamacadaha, hoteelada. Waxaan u sameynaa systemyo ay ku run gareeyaan businesskooga, anagoo ugu talagalnay inay ka guuraan systemyadii hore qadiimiga la isticmaali jiray. Systemyo casri aan u sameynaa, sida databaseyo, websiteyo, offline iyo online selling systems, billing systems, payroll systems, any kind of technology related waxaan u sameynaa systems. Waad mahadsantihiin.
Services. We started in 2016, and hopefully we become one of the leading standard in print and print products in the near future.
Next is Green Engineering. Waxaa inoogu xiga Green Engineering.
Asalaamu calaykum. Waxaan ahay Maxamed Aadan. Waxaan ahay mid ka mid ah aasaasayaasha shirkadda Green Engineering oo ka shaqeysa solarka iyo electriga. Waxaanan fikirkaa u qaadanay oo aasaaska shirkadda uu ahaa in lagu dhiirigeliyo bulshadeenna sidii ay solarka iyo cadeedda aynu hodanka ku nahay, iyadoo teknolojiyadda cusub lala jaan qaadayo, loogu dhiirigelin lahaa bulshadeenna. Waanan aad baan idin salaamaya.
Thank you. Next is Highmark Media Production and ICT Solutions.
Asalaamu calaykum. Magacayga Cabdifataax Saciid Jibriil. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Highmark. Marka loo eegayo mediaha Somaliland ka jira ama guud ahaan Soomaaliya, wax badan ayaan kaga duwanahay mediaha oo run ahaantii aanu kusoo kordhinay, oo hadday noqoto xagga sida online wax loogu gudbiyo iyo, maxaa la dhahdaa, social mediaha oon aada u isticmaalno. Runtii waxaan kusoo kordhinay oon kaga duwannahay annagu, waxaan inta badan training gareynaa oo aan xoogga saarnaa dhalinyarada reer Somaliland siday usoo bixi lahaayeen ee u noqon ula jaan qaadi lahaayeen mediaha kala duwan ee caalamka jira. Marka waxyaabaha runtii aan kaga duwannahay inta badan waxyaabahaasa ka mid ah.
Asalaamu calaykum. Magacaygu waa Ismaaciil Maxamed Axmed. Waxaan ka mid ahay aasaasayaasha shirkadda Guuleed Construction and Transport. Shirkadda waxaa la aasaasay sanadkii 2013-kii. Muhiimadduna waxa weeyaan inay kolley usoo gudbiso adeeg hufan oo xagga technology-ga iyo xagga managementka iyo muxuu ahaaye xagga muxuu ahaye cost oo aan isleedahay mustaqbalka, maadaama dad fara badan magaalada ku nool yihiin oo Guryahooda specific ka yihiin technology cusub oo low cost housing kusoo kordhiyay, muxuu ahaa, waddanka. Waad mahadsantihiin.
Salaamaya shirkadahan kasoo qayb galay. Ugu horreyn, shirkadan aan ka socdo waa Caawiya Accounting and IT Solution Service. Sidaa magaceeda aad ka arkaysaan, waxaanu qabanaa culumta xisaabaadka iyo culumta la xidhiidha computerka oo ka caawino shirkadaha. Shirkadan waxaa la aasaasay September sanadkii 2016. Adeegyada ay inta badan u taagan tahay waxaa number one ka ah adeega xisaabaadka. Waxaynu ognahay xisaabaadku inay yihiin halka qofka uu wadnuhu, wadnihiisu ama heartkiisu uu kaga jiro, in xisaabtu kaga jirto. Dhibaatooyinka ay sababeen manual systemkii hore ayaa u bedelaa computerized system. Had iyo goor waad aragteen, shirkaduhu waxay ku kala wanaagsan yihiin waa xisaab wanaagga, waxay ku kala liitaana waa xisaab xumo. Marka maadaama kolba aqoontu ay kordhayso, waxaan had iyo goor ujeedadeedu tahay in laga guuro qaabkii hore qadiimiga ahaa ee fowdada ahaa oo loo guuro qaabka maaragtay casriga ah. Qofku inuu helo warbixin joogta ah, xaaladda companygiisu ku sugan yahay iyo xidhideedu inuu waqti kasta u sahlanaato, inventorygiisa inuu saacad walba ogaan karo, kaashashkiisa ogaan karo,